الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: باب قول الله تعالى: ولتصنع على عيني تغذى، وقوله جل ذكره: تجري بأعيننا. Wuxuu leeyahy imaamku raximah allahu tacaala: baabu qowli illaahi tacaala, wuxuu baab u yahay weedhi Alle sarreeye uu Alla yidhi: walitusnaca calaa cayni. Qadiyaddii ku saabsanayd Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam ayaa Alla ka warramayaa. Alle wuxuu leeyahay: walitusnaca, sidaa waxaanu u yeelnay tusnaca si lagu tarbiyadeeyo oo lagu ilaaliyo oo lagu quudiyo, calaa cayni ay calaa mar-an mini, aragti xaggayga aan ku arkayo oo aan kula socdo ayaa waxa weeyaan sidaa loo yeelay. Imaamku wuxuu leeyahay: tuqadaa bimacnaa tusnaca, waxay la macno tahay tuqadaa, lagu quudiyo. Iyo wa qowlihi jalla dikruhu, wa qowlihi buu baab u yahay weedhi Alla uu yidhi jalla weynaa dikruhu xuskiisuye: tajrii biacyuninaa, tajrii way soconaysaa doontii, biacyuninaa ay bixifdinaa wa kalaa'inaa wa kalaalatinaa, ilaalin aanu ilaalinayno oo aanu la soconno oo daryeelayno ayay ku socotay. Halkan imaamku raximah allahu tacaala wuxuu u caqiiday inuu ka warramo sifo Ilaahay leeyahay oo ah sifatulcayn, isha, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala indha leeyahay. Taasuu soo waxa weeyaan u caqiiday baabkan. Wuxuuna baabaystay laba aayadood oo labaduba arrinkaa ay tilmaamayaan. Aayadda koowaad waa qisatu Muusa calayhi salaam, oo Muuse Allah subxaanahu wa tacaala qaab ucujuubo ah ayaa Alle usoo diyaariyey Nebi Muuse calayhi salaam. Isagoo ilmo yara ayaa Fircawn baa doonayay inuu dilo, sida Ilaahay in badan ooga qisooday. Kadibna inta lagu riday sanduuq ayaa badda lagu tuuray. Kadibna Alle waa ilaaliyey. Gurigii kii doonayey inuu dilo gurigiisii baa lagu soo barbaariyey. Marka aayaddu maxay tilmaamtay? Walitusnaca calaa cayni. Waxaa ku soo aroray lafdulcayn oo weliba mufrad ah. Marka waxaa aayadda laga qaadanaya Ilaahay inuu indha leeyahay. Sidee looga qaadanayaa? Waxaa looga qaadanayaa macnaha aayadda laislama diidana inay tahay bixifdinaa wa ricaayatina wa calaa mar'an minii, aragti aanu ku arkayno oo aanu ku ilaalinayno ayaanu sidaa kugu tarbiyadaynay. Laakiin fii nafsi lwaqti aayaddu waxay daliilu tahay ihbaatu sifati alcayni, waayo cidaan sifatulcayn lahayni hadalka maba odhan karto. Soo waadix maaha? Sidii aynu shalayba u lahayn: kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Ta'wiilna taasi maaha, siyaaqaa tusaya, siyaaqa ayaa tusaya halkan in looga jeedo calaa mar'an mina wa calaa xifdina in looga jeedo. Laakiin iyadoo sidaa haddana looga jeeda, waxaa laga qaadanayaa Ilaahay inuu ku sifaysan yahay sifatulcayn, oo haddaanu ku sifaysnaan lahayn hadalkani maciib buu noqon lahaa. Waadix soo maa? Ayib. Tajri biacyunina waa aayadda labaadoo qisadii Nebi Nuux ayaa Ilaahay kaga warramayo. Markii lay doon samayso ayaa doontaasa Ilaahay ku badbaadiyey Nebi Nuux iyo ciddii rumaysay. Taasaa Alla ka warramaya markaa: waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Waxaanu Nebi Nuux ku xambaaray oo saaray Mid u saaxiiba looxyo iyo masaamiir. Markaasaa la tajri biacyunina, doontaasi way soconaysay biacyunina, ay biricaayatina wa xifdina laha. Tafsiirku saasuu noqonaya, laakiin siyaaqa laftiisaa laga fahmaya oo laga dareemaya ihbaatu sifati alcayn lilah caza wajal. Waadix soo maaha? Wuxuu yihi sheekhu markaa raximah llahu tacala, qaala xadaثana Muusa bnu Ismaaciil baa noo warramay buu, qaala xadaثana Juwayriyatu baa noo warramay wa ibnu Asmaaye can Naaficin can Cabdillaahi wa ibni Cumare qaala wuxuu yihi dukira dajaalu, dajaal baa la sheegay cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga agtiisa. Faqaala deedna nebigu wuxuu yihi ina Allaha alle laa yakhfaa calaykum, idinka qarsoomi maayo. Ina Allaha alle laysa biacwara, ma ahaanin mid cawaran. Wa ashaara, waa ishaaray rasuulku sala allahu alay slam biyadihi, gacantiisa, ilaa caynayhi, soo eega, ilaa caynayhi, saasuu u ishaaray. Rabbigiin ma aha mid cawaran. Ayb. Wa ina almasiixa, masiix adajaala, dajaal, masiixu dajaal acwaru lcayni, waa mid ilcawaran, cayntii alyumnaa midigaysay, kaana caynahu waxaabad moodaa cinabatun, xabad cinaba oo daafiyatun soo baxsan baad moodaa. Qaala raximah llahu tacala xadaثana Xafs bnu Cumar baa noo warramay buu qaala xadaثana Shucbatu qaala akhbarana Qataadatu qaala samictu Anasan radia allahu canhu, Anas baan maqlay oo can inabiyi sala allah alay slam nebiga ka warinaya, qaala nebigu inuu yidhi maa bacatha allaahu, alle ma soo saarin, min nebiyin ay nebiyan ma soo saarin, ilaa hadduu soo saaray andara, waa digay, qowmahu, tolkiisa, tolkii wuu uga digay, alacwara ay dajaal alacwara, kii cawarna ay alkadaaba, beenta badnaa. Inahu dajaal kaa beenta badani acwaru, mid cawaran weeye. Wa ina rabbakum, rabbigiinna, laysa biacwara, mid cawaran ma aha. Maktuubun, wuu qoran yahay, bayna caynayhi, dajaal labadiisa indhood dhexdooda, kaafirun baa ku qoran, gaal baa ku qoran. Halkan waa masalatu lcaynayn. Masalatu lcayn waxay ka mid tahay waa sifaat alkhabariya. Sifaat eesh? Alkhabariya. Khabariya maxaa loo jeedaa? Laa yudraku ila min jihati alkhabar, laa yudraku bilcaql, caqli laguma garan karo. Dhinac kalena daabitkiisa haddaad doonayso inaad ogaato, waxa weeye asifaat alatii binisbati ilayna abcaadu wa ajzaa. Innaga marka inoo eego waa xubno. Waadix? Waadix soo maaha? Iminka cilmigu innaga marka lainoo eego ma ajdaab ah, waa macnawi, waa sifaat macaani ah weeye. Ama alyad waalcayn waalwajh wa ilaa maa hunaalika, sifaatka khabariga ah, waxaynu hiya alatii laa tudraku bimujarad alcaql, laguma garan karo ilaa inuu nas yimaado mooyaane. Dhinac kale daabitkeedu waxa weeye waa kullu sifatin binisbati ilayna abcaadun wa ajdaa. Innaga haddii laynagu sifeeyo noqonaysa xubno. Gacantu ma xubin ba? Cilmiguse xubin ma aha. Qudrada iyo awooddu ma xubin ba? Maya, ma aha. Waadix somaa farqiga udhexeeya sifaat khabariya iyo sifaat ficliya ama macnawiya? Soo waadix maaha? Ayib, idan sifatu lcayn labadaa waa tee? Waa tee? Waa sifatun khabariya. Khabariya maxaa looga jeedaa? La, khabariya waxaa loo jeedaa khabarkay ku timaada. War waa in laynoo sheego xagga Alle iyo xagga rasuulka sala allahu alayh wasalam in laynooga warramo keliya un baynu ku garanaynaa. Daabitkeedu muxuu yahay? Ya, daabitkeedu waa maxay? Eesh? Axsant, waa kullu sifatin haddii innaga la inoo eego xaggeenna makhluuqeenna waxay tahay qaybo iyo abcaad iyo ajdaa iyo qaybay tahay. Misaalkan waa idiin sheegay sifada cilmigu. Marka la leeyahay qofkani cilmi buu leeyahay, ma xubin jirkiisa ka midaba? Xubin jirkiisa ka midaba? La, ma aha. Waa shay macnawi ah weeye.
Ninkani awood buu leeyahay. Awooddu ma shay la qaban karo jidhka ka midaba? May, soo maa? Laakiin gacantu waa juz jidhkaagii ka mida, ishu waa juz jidhkaagii ka mida, wejigu waa juz jidhkaagii ka mida. Marka binisbati ilayna, marka innaga la inoo eego, maxaynu u leenahay, aynu leenahay innaga u leenahay Ilaahay xaggiisa ma geli karayso, kayfiyad bay noqonaysaa. Kayfiyaddu maxay ahayd? Maxay ahayd kayfiyaddu? Maxay ahayd? Es maxay ma ka yar hadashaan? Ayib, waan ku soo celinayaa. Waxaynu sifa khabariya daabitkeedu waa kullu sifatin binisbati ilayna abcaadun wa ajzaa. Intaa horta ma la fahmay? Ayib, ilayna maxaynu leenahay? Binisbati ilayna maxaynu leenahay? Waxaynu ka ixtiraasaynaa binisbati ila Allahi ma odhan karayno, waa abcaad wa ajzaa ma odhan karayno. Limaada? Waa shay yatacallaq bilkayfiya, soo maaha? Soo kayfiyaddii baynu gallay, soo maaha? Kayfiyadduna maxay ahayd? Mamnuuc bay ahayd kayfiyaddu. May fahanteen? Wujuuhdina waxaan ka arkaya weli inaydan si fiican u fahmin.
Su-aashu ma iga si kale u qaadatay?
Ha sad qaatay ايش؟
Su-aashu ma si kale u qaadatay? Maxay
طيب، صفة خبرية waa maxay?
Wax lanoo sheegay.
Khabar ku sugnaatay. Maxaa lagu garanayaa daabit ay soo wada gudagelayaan? Maxaa daabit u ah?
كل صفة بالنسبة إلينا.
Ajzaa wa abcaad. Intaa ma la fahmay? Waa sifo kasta oo makhluuqa marka loo eego, haddii makhluuqa lagu sifeeyo, xubno xubno noqonaya. Ma fahamtay qoladiinaas? Ayib, ha ha
Macnawiyada daabit ma macnawiyada daabitiyada
tan marka lagu qayo ta kale waad fahmaysaa. Shay kasta, sifo kastoo abcaad iyo ajzaa innaga aan noqonaynin, waxay noqonaysaa macnawi bay noqonaysaa. Soo maydaan fahmin? Laakiin malxad baan doonayaa inaad fahamtaan baabkan maadaama uu daqiiq yahay. Maxay ahlu sunnuhu u leeyihiin binisbati ilayna? Maxay u leeyihiin? Maxaa laga ixtiraasayaa binisbati ila Allah? Miyaynu odhan karnaa waa abcaad iyo ajzaa? Miyaynu odhan karaynaa? Maya, mamnuuc. Sababtu waa maxay? Maxay mamnuuc ku noqotay? Waa kayfiya. Kayfiyadana jaahil baynu ka nahay. Intaa ma fahamteen iminka? Axsant. Ayib, waa waxaa la odhanayaa waa sifatun khabariya, waa daabit, waa hore, waa sifa khabariya. Waxaa taha waa daabitu sifaati alkhabariya, waa daabidka sifaatka khabarigu ay leeyihiin. Ayib, marka ahlu sunnaha raximahum allahu tacaala madhabkoodu waxa weeye ihbaatu sifati alcaynayni lilahi caza wajal. Waxaa loo sugaya Ilaahay ma il keliya mise waa laba mise way ka badan tahay? Ajiibu. Ha, caqiidada waa meesha la iska soo galo weeye. Waa laba. Daliilkeed muxuu yahay?
أعيننا.
Ha, biacyunina.
بعيننا.
Aayad iyo xadiis baa doonayaa tilmaamaya caynayn. Masaladan iyo masalada ina soctay yadayku waa isku mid, waa isku baab. Ayib, aan idiin soo dhoweeyo. Qur-aanka kariimkaa waxaa ku soo arooray sifatu lcayn oo mufrad ah iyo sifatu lcayn iyo cayn oo jamci ah. Muhanna qur-aanka kuma soo aroorin. Intaa meel ku xidha. Mufradkii mee? Soo saara mufradkii. Walitusnaca calaa cayni, mufrad soo maaha? Ayib, jamcina tajri biacyunina. Ayib, ama almufrad nas sariixa oo nebiga ka ansaxay ma jiro. Xadiis baa jira, xadiiskaasina waa daciif. Ida qaama almusalli bayna fi salaatihi fainahu bayna caynay araxmaan. Xadiiskaas waa daciif, muhanuu tilmaamaya, laakiin daciif weeye. Laakiin xaggee laga qaatay? Waxaa laga qaatay macna ahaan xadiis, labadan xadiis oo inoo keenay imaamku waa daqiiq. Labadan xadiisee uu inoo keenay fiqi ahaan waxaa loogala soo baxayaa inay labadan xadiis sheegeen tathniya. Ardayga soo saara jaa-isu leeyahy. Labadan xadiis uu soo arooriyay, xadiisu Anas iyo xadiisu Ibnu Cumar, waxay tilmaamayaan oo laga daliishanayaa in ay tilmaameen tathniya. Tathniya laba laba inay tilmaameen.
Ayib, shaqo guri ma ka dhignaa? Ya, shaqo guri ma ka dhignaa? Ayib, waxaan ka baqayaa in waktigu dee kuma soo noqonayno masaladii. Ha isku day.
Xadiiska dambe ee Anas, labada caynood wuxuu tilmaamayaa مكتوب بين عينيه
Ha.
مكتوب بين عينيه كافر.
Kuma damiirku yuu noqonaya dajaal. Haye, markaa weju dalaala maxay tahay?
Acwarkaa meesha acwarka
Labada caynood, labada indhood lagu sheegay, labada indhood ee lagu sheegay labada.
Ha, kuwii waxaa laynoo sheegay dajaal, kuwii Ilaahay inay Alle laba indhood leeyahay, xaggaynu ka qaadanayna?
Ishaarada nebigu sameeyey labadiisa indhood.
Ishaarada uu nebigu sameeyey waa laga qaadanayaa. Haye,
labadiisa indhood.
Jawaabtii laba, jawaabtu labay lahayd, qayb baad sheegtay. Qaybtii laba si aynu waktiga uga faa'iidaysano.
Marna waxaa laga qaadanayaa ina Allaha laysa biacwarin markuu leeyahay, oo marna il bay halkaa ka tilmaamaysa, marna labada indhood oo nebigu gacmihiisa ku tilmaamay.
Maxaa tiri?
Marna markuu Ilaahay nebigu leeyahay ina Allaha laysa biacwarin, markaa waxaa laga qaadanayaa marka ay soo aayaddu kusoo degtay walitasnac calaa cayni oo tasnimada ay tilmaamayso. Marka ay tajri biacyunina labada tahayna waa markuu nebigu labadiisa indhood ku tilmaamay gacanta.
Jamiil. Aan gudagala haddaba. Horta ugu horeyn, sidee baynu u jamcinaynaa? Innaga waxaynu nihi Ahlu Sunna waxay ku ijmaaceen Ilaahay inuu ku sifaysan yahay inuu laba indhood leeyahay. Waadix, waa ijmaac. Xitaa ijmaaca waxaa soo naqliyey ama tilmaamay Abulxasan Alashcari, Abulxasan Alashcari Caliy bnu Ismaaciil, oo kutubtiisa ku nasgareeyey. Ayib, haddaba haddii la yihi jamci baa soo arooray oo mufrad baa soo arooray oo tahniya soo arooray, sidee loo jamcin karaa? Kayfa yujmac? Ilaan tahniyadu way ka duwan tahay mufradka, mufradkuna jamca uu ka duwan yahay. Sidee baa loo odhan karaa indhuu leeyahay, il buu leeyahay, laba indhood buu leeyahay, saddex, see loo odhan karaa?
Marka hore calaa cayn idaafisay.
Ayib, axsant. Waxaa lagu jamcinayaa horta ka hore mufradku ishkaal ma lahe, halkaa iska dhig, sababtoo ah waa nakiratun mudaafa. Nakiratun mudaafana waxay tilmaamtaa wax mid wax ka badan ayay tilmaamtaa. Markaa ma diideyso tatniyada iyo jamca toonna ma diideyso, isaga halkaa iska dhig. Tatniyada iyo jamca sidee lagu jamcinaya labada? Waxaa lagu jamcinayaa laba jamac midkood. Kow, inaad tidhaahdo masale culammadu isweydiiyaan oo usuuliyo la yidhaahdo aqaluljamci waa imisa, lafdi jamac tilmaamaya hadduu soo aroora inta ugu yar waa imisa. Qowl baa odhanaya waa laba. Marka haddii la yidhahdo waa laba, tatniyadii iyo jamci isma khilaafin, waadix soo maaha? Lakin waa qowl daciifa. Aqaluljamci waxa weeye waa halaatha, saddex, waxa ugu yar waa saddex. Laakiin halkan siyaaqaa keensaday in jamc laga dhigo. Siduu keensaday? Wuxuu u keensaday bal aayadda eega, tajrii biacyunina. Ayib, nuunka ugu dambeeya waa nuunuljamci soo maha, oo cadamo sheegaya, yani waa alle keligii, laakiin naa isticmaalka alla uu isticmaalay waa nuun lcadama. Tajrii biacyun, indhahayagay ku socota. Marka nuunkii maadaama uu noqday jamci uu noqday, usluub ahaan baa rakaaka gelaysaa haddii la yidhahdo ama mufrad laga dhigo ama tatniya laga dhigo. Oo haddiiba la yidhaahdo aayad maahee tajrii bicaynayna, dhawaaqa adkaanaya. Haddii laga dhigo tajrii bicaynina, iyana xoogaa usluubkii rakaakaa ku jira. Marka si la isu muqaabaleeyo ayaa jamac jamac laga dhigay, biacyun jamac baa laga dhigay, naadina jamac baa laga dhigay. Waadix soo suuraddu soo waadix ma aha? Ayib, idan tajri biacyuninaa lagama qaadanayo cadad, laga qaadan maayo. Waaya, sidaa daraaddeed baan wax ishkaali ku jirin. Haddaba tatniyada daliilkeeda xaggaynu ka qaadanaynaa? Aayaddaa hore walitusnaa calayna waynu ka qaadanaynaa, ijmaaca ahlu sunnana waynu ka qaadanaynaa, xadiiskanina wuu ishaaray. Siduu ishaaray waxa weeye laba arrimood.
Meesha waxaa la doonayaa alacwar, dajaal alacwar, in la inoo caddeeyo, maadaama uu Rabbi iyo Ilaah sheeganayo inaanu Ilaah ahayn. Oo dajaal alacwar waa acdamu fitnatin yantadiruha albashar, waa fitno basharku sugayaan ta ugu weyn. Waa rajul nool imika oo caalamkan ay gaaladu iska dhigayaan inay wax walba ogaadeen ku nool, isla markaana aynan soo heli karin. Wuxuuna ka mid yahay calaamadaha saacadda qiyaame. Haddii ay soo la arko uu soo baxo, saacadda qiyaama taagan. Waadix soomaa? 10-ka aayadood ee waaweyn ayuu ka mid yahay. Wuu soo bixi doonaa, mudduu arlada fasahaadin doonaa, Nebi Ciisana dili doona marka uu soo dego calayhi salaam. Dajaal alacwar markaa fitnadiisa waxaa ka mid a wuxuu sheegan doonaa Rabbi inuu yahay. Sidaa daraaddeed buu samada odhanaya: "Samadaay, roob soo shub." Markaasay roob soo da'aysa. "Dhulka soo saar dalagaaga," musuu soo saaraya. Waadix soo maa? Fitnada markaa uu sheeganayo, uu Rabbi sheeganayo, ayaa xadiiskani wuxuu inoo tilmaamayaa inaanu Rabbi ahayn. Maqaamkan waxaa la doonayaa marka Allah caza wajal in la sheego sifaadkiisu inay ka fiican yihiin waxaanu dajaal cawal xaqiiqadiisa ka fiican yihiin. Dajaal cawal markaa muxuu leeyahay? Laba indhoodoo labaduba maciib yihiin, laba indhood oo labaduba maciib yihiin, oo midi way cawaran tahay, midna way soo baxsan tahay, midna way soo baxsan tahay. Ayib, waana laba indhood. Haddaba sida ay laba indhood daliil ugu tahay waxa weeye, ugu horayn Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ishaaray, sidii ardaygaasi uu sheegay, wuu ishaaray, waa daliil waadix soo maaha? Qodobka labaadna, haddii Allah caza wajal laba indhood wax ka badan uu leeyahay, maqaamkana wuxuu keensan lahaa ila fawaariq baa la sheegaya, soo maaha? Faariqi waxaa laga hadlay indhaha dajaal cawr way ceebaysan yihiin. Marka macnaheedu waxa weye kuwa allena ma ceebaysa, xaashaahu can dalika. Haddii marka ay jiri lahaayeen shay kale uu kaga duwan yahay oo kamaal ah, xadiiska waa lainoogu sheegi lahaa. Ma fahanteen? Idna waxaynu ka qaadanay marka waa laba indhood, laakiin tanazahat wa tacaalat can الnaqaa'is. Qaabka loo daliishaday ma fahanteen? Ya waadix ma tahay jamiican? Ayib, idan labada xadiis waxay tilmaamayaan Allah caza wajal mawsuufun bisifati caynayn inuu ku sifaysan yahay, oo waxa weeyaan kasaa'iri sifaatihi ka tanasuhay oo ka kor noqday can الnaqaa'isi, waxa weye ka kor noqday. Xadiiska koowaad markaa Ibni Cumar wuxuu leeyahy: dukira adajaalu cinda الnabiyi sala allahu alay wasalam, dajaal acwar baa nebiga agtiisa la sheegay. Faqaala deedna nebigu wuxu uhi: ina Allaha laa yakfaa calaykum, alle idinka qarsoomi maayo. Ina Allaha, alle, laa yakfaa calaykum, idinka qarsoomi maayo, oo dee sifaadkiisaad garanaysaan iyo tilmaamihiisa. Ina Allaha laysa biacwara, Ilaahay ma aha mid cawaran, oo bimacnaa ishiisu ay maciibo tahay. Wa ashaara, waa ishaaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, biyadihi, gacantiisana, ilaa caynayhi, ilaa caynayhi, labadiisa indhood. Xadiiska halkan waxaa laga qaadanayaa sifaadka Ilaahay marka aad tilmaamayso waad ishaari karaysaa sifaadka adigu aada leedahay ay magaca wadaagaan, tashbiihna ka dhalan maayo. Xadiiska ma ku cadday mise kuma caddaa? Ya ma ku caddahay? Ayib, tusaale yidhaahdaa bal yadaahu mabsuutataani, saa ma odhan kartaa? Ma odhan kartaa, waayo ishaarada ka dhalan mayso, tashbiih ka dhalan maayo. Ayib, walilaahi almathalu laclaa. Haddaynu ahno quraanjadu laba indhood bay leedahay, ma waxaa leedahay kuwan oo kale leedahay waad uga jeedaa? La, xagga magaca baad ka wadaajinaysaa. Wa ashaara, waa ishaaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, biyadihi, gacantiisa, ilaa caynayhi, labadiisa indhood buu ku ishaaray. Wa ina almasiixa adajaala, Masiixu dajaalkii beenta badnaa, acwaru lcayni, ishiisu miday cawaran tahay weeye, ishii alyumnaa midigaysay.
Kaana caynahu, ishiisa waxaabad moodaa cinabatun, xabad cinabo oo daafiyatun soo baxsan. Xadiiska labaad wuxuu tilmaamay Anas, nebiga uu ka wariyey, nebigu yihi: maa bacatha allaahu, alla ma soo saarin, min nebiyin ay nebiyan ma soo saarin mid nebi ah, ilaa hadduu soo saaray wixii nebiya adduunka soo maray, andara waa digay, qowmahu, qowmkiisuu uga digay, alacwar alkadaab, kii cawarnaaye beenta badna. Oo heedheh, Nebi Nuux macnaheedu uu ka digay weeye. Xilliga uu soo baxayana, ilaan qofka markaad shay uga digayso, qofka markaad shay uga digayso waa inuu yahay qofkani shaygan shay uu la kulmi karo, ay suuragalta inuu la kulmi karo, shay ama soo dhaafay amaba aanu isagu gaadhayninba. Haddaba iminku idhaahdo 300 sannadood kadib waxaasaa dhacaysa ee iska ilaali, halkaasi ma hadal laqwi miyaanu noqonaya? Ya ma noqonaya? Ajiibu ya waa laqwi bilaa shak. Waayo maxaan iska ilaaliya? Manaa gaadhayaba 300, manaa gaadhayaba ay jawaabtu noqonaysa, soo maa? Kalaamka alle iyo kalaamka rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam laqwi way ka dheeryihiin. Haddaba maxaa lagu xambaarayaa? Waxaa lagu xambaarayaa nebigaasi wuxuu ogaa Dajaal acwar inuu soo baxayo, laakiin waxaan loo waxyoonoo loo sheegin xilliga uu soo baxayo. Nebi Maxamed se waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed si uu fiican buu inooga warramay qaabka uu yahay, xilliga uu soo baxayo, meesha uu ka soo baxayo, meesha uu ku noolaan doono, intuu arlada joogi doono, wuxuu qaban doono, magaalooyinka uu geli doono, kuwaanu geli doonin laga hor istaagayo, meesha uu ku dhimanayo, cidda dilaysa, waxaasoo dhan shareecadu waa inoo caddaysay. Ayb, maa bacaa allahu, alla ma soo saarin, min nebiyin ay nebiyan ma soo saarin, ilaa andara waa u digay, qowmahu tolkii, alacwara alkadaaba, kii cawarnaayo beenta badnaa buu uga digay. Inahu dajaal, damaa'irta kala ilaali, inahu dajaal dhe acwaru waa mid cawaran, wa ina rabbakum, rabbigiinna, laysa biacwara, ma ahaanin mid cawaran. Oo wey saasay ku kala duwan yihiin. Maktuubun waa qoran yahay, bayna caynayhi dajaal, labadiisa caynood dhex, labadiisa indhood dhexdooda ayaa waxaa ku qoran kaafirun, kaafir weeye. Weliba waxay ku qoran tahay kaaf faa raa. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, yaqra'uhu alummiyu wagayruh, kaan waxba qorin iyo wax ka qoran labaduba way akhriyi karaan inuu kaafir iyo beenaalay. Maca dalika waa la raacaya, qolaa rumayn doonta dajaal alacwar, qolaa rumayn doonta. Waalghariib, cidda rumayn doonta ee ugu badani waa dumar iyo caruur. Waa dadka badanaaba xaabada u noqda dadka wata ajandayaasha ama caqaa'idda faasidka ee khaldan. Dadka xaabada u noqda inta badan waa dumar iyo caruur. Talo maxay ugu noqdeen dumarka? Ma odhanayna waa bilaa caqliye. Insaanku markuu go-aan qaadanayo saddex arrimood baa dabra. Mid waa caatifad, midna waa caqli, midna waa sharci. Qofka saddexaas isu raacaan tasarufkiisa iyo wuxuu qabanayaa waxay noqdaan wax qiimo badan. Qof kasta oo bini aadanoo saddexdaasi kala hadhaanna wuu dhutinayaa, waxbaa ka siiya. Mid walibana wadiifuu leeyahay. Caqligu fakarkii buu leeyahay, oo xoolaha waxaa lagaaga duway inaad fakarto oo waxaad odhanaysa ee ku tiraabayso iyo waxaad samaynayso inaad ka fakarto oo ma'aalaadkooda aad eegto. Walihaadaba waxaa laga helay kufaartii Quraysheed intaan sharciguba soo degin niman Quraysha ama carabtii kale xilligaa jiray ah oo naftooda ka xarimay khamri inay cabbaan. Maxaa tusay? Caqligoodaa tusay. Waxan waa wax lagu waashay, wax damiir qaba ma aha. Marka caqligu qofka wuxuu tusayaa xumihii iyo samaantii buu tusayaa. Ayib, caatifaduna qofka waxay u tahay shidaal. Haddaynu ka soo qaadno caqligii, caqligii waa mishiinkii gaadhiga. Gaadhigii waa mishiinkii uu ku rakiban yahayba.
Laakiin waa bilaa batrool. Muu dhaqaaqaya? Ma dhaqaaqayo. Wuxuu baahay marka caatifad iyo waquud shida. Ayib, sharcigiina, sharcigu waa hagihii. Waxaa laga yaabaa gaadhigii oo batroolkii ka buuxo inaad dhaqaajiso, aada meel geliso ama gidaar aad ku dhufato ama uu haadaan kaala dhaco. Sharcigu waddadiibuu kuu saxayaa, war taana ka baydh, waddadaa waa lagu halaagsamaaye iskaga baydh, tanna mar, tanna ilaasho, tan ilaa maa hunaak. Waa fahamtay sooma mithaalka yara basiidka ah. Idan marka dumarka ubadka dhallaanka waxaa ku badan caqligoodii ayaan dhammaystirnayn, garaadkoodii. Waxaa kaloo u raaca caatifaduna waa ku xoog. Haddee caatifadaa ku xooga, caatifadaa ku xooga, caqligiina weli ma korin. Sidaa daraaddeed ayaa la siri karaa ilmihii yaraa. Caatifad durbaan baa loo garaacaya, caatifadiisaa la garaacaya, dabeedna waxa weeye yantaliq, wuxuu doonu samaynaya. Walihaada afkaarta maanta munxarifka ah ee caalamulislaami ka jira ee dadkan magacii diinta ku soo dhuuntay kana fog diinta, noocay doonaan ha noqdaane, ee diintii garab maray, mucdamkoodu waa dhallinyaro. Waxaa u shaqaynaya xaabada ahi waa dhalinyaro, waa dhalinyaro maankii laga xaday oo caatifadoodii la istaaray. Markii caatifadoodii la istaaray, la istaaray, la istaaray ayaa loo sallaxoolaya jannadii waa tanay, haddaba halkaa isku soo qarxi. Caqligiina garaadkiina ma jiro, sharcina ma yaqaano, waa jaahil, caatifadii keliyaa shaqaynaysa. Markaa qolada labaad ee dumarkuna garaad way leeyihiin, laakiin garaadkii waxaa daboolaya caatifadda. Walihaada ninka siyaasiga ah ee dumarka maamuli karaa waa ka dumarkaan la garnaqsanay, laakiin isu bihim bihimiye marba dhinac kaga yimaada. Dumarka haddaad la garnaqsato waxba ka heli maysid weligaa, haddaad laakiin isu bihimbihiso marba dhinac kaga soo wareegto oo caatifadda aad kala hadasho, wax kastoo adag way ogolaanaysa. Ma fahanteen? Walihaada raggaa lala garnaqsadaayo dumarka lalama garnaqsado. Qofka dumar dhacay la garnaqsado waa qof daalaya, sababtoo ah garnaqsigani waxaan akhrinaysa mama fahmaysaba, kelmadii yaroo hadalkaaga ku jiro caatifa taasun baaba la weynba oo ilowsiinaysa wixii kale mantiqee caqli aad kala hadlaysa. Calaa kulli xaal waxaan uga socdaa intaa tabsiidkaa uga fodaan. Raggii marka loo yimaado, raggii waxay u qaybsamayaan qaar cuqala ah oo laakiin caatifad iyo sharci toonna aan hayn, waa wax maanta gaalada haysata ama dad badan oo ahlulbidac oo ru'uusu ahlulbidac ah, sharcigii bay halkan iska dhigeen, caqligii keliya isticmaaleen, deedna marba gidaar bay soo hirdiyayaan, marba gidaar bay madaxa la dhacayaan. Wuxuu ka dhigan yahay qof gaadhi kaxaystay ama diyaarad kaxaystay oo meel allaale meeluu u socdo ku nasiibso, marba meel kala dhacaysa ayuu ka dhigan yahay. Dadka qaarna waxa laga yaabaa caqligii way leeyihiin, sharcigiina way yaqaanaan, lakiin bilaa caatifad, wax taxarag xarakaada uu samaynaya ma jiro. Calaa kulli xaal waxaasoo dhan waxayna geliyey waa iska faa'iido jaanibiye. Dajaal cawar cidda raacaysa ee ugu badani waa dumar iyo carruur. Zaman kastoo la joogana dadka lunsan, dadka xaabada u ah waa dadka noocaas. Degaankan aynu joogno inxiraafaad fara badan iyo dad badan oo lunsan oo inxiraafsan baa muddadii dhibku joogtay koray. Dadkaasi waxay xaabo ka dhigteen dhallaan iyo dumar. Raggana haddii labadaa laga qabsado maalaa yacni buu noqdaa, waxaan jirin buu noqdaa, nin xineeyaha la hayo xineeyaha la jiriduu noqonaya. Waayo gurigii uu hoyanayey, ciidankii u deganaaye uu ku hoyanayey ayaa agayn isku ah gebigiisaba, agu tallaabo u qaadaaba. Deedna marka dambe inuu isaadaa dantaada iska ogolo, iyagoon iska dabagal, iyaga iyagaan isku dhicine, iyagoon iska dabagal. Marka halkaa ay la gaadho shay waaqacay la arkaan ka warramayo deegaankeennan ka jira. Waaya marka xadiista labadan xadiis iyo labada aayadood waxaynu ka qaadanaynaa khulaasadeedu ay tahay Ilaahay inuu ku sifaysan yahay Sifada la yidhahdo sifatu lcayn, inuu laba indhood in Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, labadaa indhoodna shantii dabaruun ku maaray un waddada saxdaa baad qabsanaysaa, haddii kale waddadaad ka baydhaysaa. Qaala raximah llahu tacaala: baabu qowli llahi tacaala buu baabu yahay weedhii Alle. Alle uu yihi: huwa Alle, Allaahu Alle weeye, alkhaaliqu kii khaaliq ahaaye wax abuuray weeye, albaari'u kii waxa weeyaan abuuray ee bimacnaa bilaabay weeye, almusawiru kii qaabaynayay weeye. Halkan wuxuu soo aroorinaya saddex magac buu inoo soo arooriyey. Saddexda magac ama afar magacba ayaa aayaddani ay tilmaamtay. Magaca koowaad waa Allah. Hoosta muxuu ku wataa? Muxuu ku wataa? Sifatu luluhiya. Alkhaaliqu, Allaha khaaliqee abuuraha ah. Hoosta muxuu ku wataa? Sifatu lkhalqi. Albaari'u hoosta wuxuu ku wataa sifatu lbari almubri. Ayib, almusawiru wuxuu hoosta ku wataa sifatu taswiir. Taswiir macaani saddexdan macne, alkhaaliq iyo albaari, almusawir, intuba khalqiga ku saabsan yihiin, laakiin macna ahaan way kala duwan yihiin. Alkhaaliqu waa kii abuurayey weeye, albaari'u almunshi'u waa kii yagleelay ee bilaabay khalqiga, almusawiru khalqigii markii la abuuray dee qaabayn buu u baahanya soo maaha, waa ka qaabeeyey. Bal adigu eegoo, lab iyo dhadig baa isu tegaya, kulan baa dhex imanaya, nudfo yar baa ka imanaysa, ugxan yar bay istaabanayaan, raximkaa la gelinaya, muduusa ahaanaya, dhiig buu u gudbayaa, wuu gudbayaayo waslad yar buu u gudbayaa, lafaa la saaraya, midab buu yeelanaya, indhihii, dhegihii, lugihii, wixii baa la hada huwa taswiir, qaabaynta weeye. Intaaba Allah baa la gaar ah, Allah baa la gaar ah. Cid aan Ilaahay ahaynoo khaaliqi ma jirto. Hal min khaaliqin gayr Allah? Ay laa yuujad. Istifhaam inkaariya weeye, yani mid wax abuuraan Allahayn miyuu jiraa? Maye, ma jiro. Imika caalamku wuxuu nacasnimadiisa wuxuu ku dawaqsan yahay oo la yimid inay robotaad sameeyaan oo yidhaahdaan jinsiyad siiyaan. Oo waad maqay soo maha robotaad, robot qof bini aadana oo inta bini aadan loo ekeysiiyey kombyuutaro iyo waxyaaba lagu rakibay technolojiya oo ay gaadhay inay magacna u bixiyaan, jinsiyadna siiyaan oo yidhahdaan waa Sacuudi ama waa Ethiopia ama waa European, ilaa maa hunaalik. Waxaas waa iska khusacbilaad, wax allaala waxay qaban karaan ma jiro. Khaaliq waa Allah. Ayib, waana baari waana musawir, qaabayntu waa isaga. Halka masalada musawirka, masalada waxaa inta badan dadku ay ka hadhadlaan waxaa loo yaqaan sawirka loo yaqaano, xukunkiisu ma xaaraan ba mise waa xalaal? Sawirku ama qaabayntu saddex nooc weeye. Laba culimmadu iskuma khilaafsana inuu xaaraan yahay, ciqaab weynna uu la kulmayo qofka sameeya, ciqaab weynna uu la kulmayo. Ka koowaad waa nooca loo yaqaano naxtiga. Naxtigu waa maxay? Ama dhagaxa la soo qaado, ama loox iyo alwaaxyaa la soo qaado, ama geedaa la soo qaado, inta la qorqoro bini aadan loo ekeysiiyo, kaasi waa muxaram, cid isku khilaafsanna ma jirto. Inaad dhagax soo qaado, qorqorto, madax, dhago, indho, gacmo, lugo aada u samayso waa muxaram fii diin illaahi, kumana bannaana. Mid labaadna waa muxaramoo almarsuum, ka rasmiga lagu sameeyo. Rasmigu waa maxay? Intaad qalin soo qaadato ama warqad bannaan ama gidaarkaba aada qof bini aadana ku sawirto, kaana maxaa la yihahdaa? Marsuum baa la yihahdaa, waa kala rasmiyo, isna waa muxaram. Inta waa la fahmay soo ma? Kanaynu maanta casriga isticmaalnee photographiga la yihahdo, ama videoga ha loo isticmaalo ama picture ha la sameeyo, ka noocaasa culimada islaamka waa isku khilaafeen. Culimada islaamku oo labada hore maxaa loo diiday? Waa mudaahaat likhalqi illaah. Ilaahay baa abuuro ah, Ilaahay baad doonaysaa inaad iska dhigto oo khalqi ficilkii uu gaarka u lahaa baad doonaysaa inaad taa aniguna waxbaan samayn karaa, waxbaan abuuri karaa. Tan ugu dambaysa ee ah photografka, culimada islaamku laba qowl bay ka leeyihiin baa ugu muuqasho badanoo. Midi wuxuu leeyahay kuwii horuu la midiyo waa muxaram, ama mobil isku sawir ama camera isku sawir ama video isku sawir, waa muxaram.
Waana suuradii muxaramka ahayd. Waxaa laga soo reebayaa uun wixii daruuro ah. Maxaa daruuro ah? Dee caalamkii maanta wuxuu u baahan yahay qof kastaba in la aqoonsado. ID card buu u baahan yahay, basaboor buu u baahan yahay, shahaado buu u baahan yahay. Waxaasi daruuradu keentay unbaa laga soo reebaya. Qol halkaasi kala baxday, laakiin qowlkoodu waa daciif oo qowlka kalea ka qawisan. Qowlka labaad waxa weeye wuu bannaan yahay, sawirna waa la yskaga magacaabay, xaqiiqatu sawir ma aha, oo shaygani qofka harhkiisiioo la xabisay un weeye. Qofkiioo muraayad isku eegay, qofku intuu muraayad soo qaado saa hadduu isugu eego, cid muslimiinta ka mid oo tiri waa sawir oo waa xaaraan ma jirto. Haddana qofkii waa kan halkan ad arkayso, waadix maaha? Kii unbaa inta wax loo adeegsaday baa la xabisay, kii muraayaddu inta la xabisay inbaa ama warqad lagu daabacay ama meelba lagu keydiyeyba. Marka xaqiiqadii sawirka ma aha, ciladii sawirka loo diidayna kuma jirto ilaa maa hunaalika. Sidaa daraaddeed kan photografku wuu bannaan yahay, wuu bannaan yahay, laakiin culamada saan sheegay waa isku khilaafeen, qolo diideysa iyo qolo ogolba. Wuxuu yihi imaamku raximah llah: xadaثana Isxaaqu qaal xadaثana Cafaan qaal xadaثana Wuhaybun qaal xadaثana Muusa huwa bnu Cuqba qaala xadathanii Moxamed ibnu Yaxya ibni Xabbaan can ibni Muxayriiz can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu. Abi Saciid Alkhudri wuxuu ka wariyey fii gaswati Bani Lmustaliqa, qaswadii loo yaqaanay ama duulaankii qaswatu Bani Lmustaliq loo yaqaanay iyo sha'nigeeda wuxuu ka wariyo ka sheegay annahum saxaabadu duulaanka asaabuu waxay haleeleenoo heleen sabaayaa, dad gaalo oo la soo qafaashay. Oo sideedaba islaamku wuxuu yaqaanaa haddii gaal iyo muslim dagaal iskaga hor yimaado, dadka maxaabiisteeda lagu soo qabto dagaalka, dalka maxaabiista lagu soo qaatay, ragga wixii raggana imaamka ama madaxweynaha ama mas-uulka ama abaanduulaha, ciddaa mas-uulka ahi waxaa u bannaan saddex midkood: inuu iska sii daayo, inuu dhegta dhiigga u daro, iyo inuu furasho ka qaato. Inuu iska sii daayo mani baa la yihahdaa, iska cafiyo. Inuu dhegta dhiigga u daro qatli baa la yihahdaa, iyo inuu xoolo ka qaato fidaa baa la yihahdaa. Wixii laakiin ubad iyo caruura in la qafaasho iyaga oo addoommo ay noqdaan. Marka waa ta uu ishaarayo annahum asaabuu sabaaya, waxay heleen waxa weeyaan sabyi iyo dad la addoonsado ayaa gacantooda soo galay. Fa araaduu waxay dooneen an yastamticuu inay ku raaxaystaan bihinna, dumarkii addoomaha ahaa, walaa yaxmilna, uurna aanay u yeelan, inaanay uurna u yeelan, shahwadoodana ay ku gutaan. Oo dee shahwadaada waa loo meel dayaa, nudfadaada waa loo meel dayaa, oo cidda aada ubadkaaga abti u noqonaya ama qofkan hooyada u noqonaysa waa loo meel dayaa, la iskama sii daayo, fakar bay u baahantah. Fa araaduu waxay doonaan an yastamticuu inay ku raaxaystaanoo maadaama ay sabyi yihiin, nikaax iyo waxaasi uma baahne, qofkii sabyiga nasiib u helaa waxa weeyaan uma baahna. Fa araaduu waxay doonaan yastamticuu inay ku raaxaystaan bihinna iyagoo walaa yaxmilna, uurna aanay u qaadin. Masalada tacaamul maca alasra, dadka dagaalka lagu soo qabto iyo qaabka loo maaraynayo, shareecada islaamku sidii ugu wacnayd ayay u dhigtay, sidii u wacnayd ayay u dhigtay. Laakiin de waxaa jira dad badan oo maanta islaamka aada u dhaleeceeya, waxyaabahay ku dhaleeceeyaanna tani waa ka mid. Laakiin goobtii aynu ku sharaxi lahayd ma aha, laakiin guud ahaan sidii bini aadan bini aadan ula dhaqmi lahaa sidii ugu qiimaha badnayd ayay shareecadu axkaamteeda ugu maaraysay. Haddaba hadday doonayaan dumarkii inay shahwadoodii ku gutaan islamarkaana aanay uur u yeelan ayay doonayeen, waxay samayn lahaayeen. Marka waxaa jiray waktiga wax la yihahdo casli.
Casligu waa maxay? Qofku inuu xaaskiisii ama waxa weeye addoontiisii kay doontaba ha noqotee inuu galma uu sameeyo waktiga ay shahwaddu soo dhowdahay inay ka soo baxdo, inuu waxa weye hawshii dhammeeyo, shahwaddana dibadda uu iskaga qubo. Casli baa la yihahdaa. Casligaasi markaa xukunkiisu waa maxay? Xadiiskan sida inooga muuqata waxa weye casligu laa yuqadimu walaa yu'akhir, waa iska sabab, waa sabab. Xitaa haddaad caadi hawshaada u dhammaysato waa sabab inaad ubad hesho, laakiin khaaliqu waa ayo? Waa Allah. Khaaliqu nudfada uu qadaray iyo candhuuftaa yare ka imase uu qadaray in ubad laga abuuro, meel kastoo la dhigo Ilahay waa ka abuuraya. Laakiin waa sabab aada iskaga ilaalin karto in uur yimaado, sida inaad waxa weye haddaad u doonayso inay ubad kuu dhashaan, hawshan aad samayso aada isleedahay ubad aad kuugu dhashaan, haddana laga yaabo laba qofoo midna weligii reer lahaan carruur Ilaahay siinin, midna waxa weye Ilaahay siiyey. Waxa weeyaan shayga khaaliqu waa Allah, cidda wax abuurtaa waa Allah. Ayib, marka casliga noocaasi haddii ay yihiin ninkuu doonayo inuu sameeyo, laba shardi baa lagama maarmaana in la helo. Shardiga koowaad waa in xaasku uu idmaa. Xaasku waa inuu noqdaa biridaahaa. Oo maxaa loo leeyahay? Ridaheeda laba meelood baa laga eegayaa. Meeli waa ubadkii, oo ragga qaarkood baa laga yaabaa, khaas ahaan ragga guurka badbadiya, inuu magaalo joogayo sanadoo sidaad halkan alla ilaahay mid ka yaro guurso oo waxna yaanay kuu dhalinoo waxa weeye deedna sanadka bacdina culays ma jira iska fur. Waa qaababkay raggu u fakeraan. Marka khiyaana ku jirta. Sidaa daraaddeed waa inaad u sheegtaa oo idankeeda, waayo iyadu waxay kuu guursanaysaa laba arrimoodba maqsad u ah guurka oo asal u ah: xusuulu alawlaad, in ubadaad hesho. Sidaad adigu ubad u doonayso ayay iyaduna ubad u doonaysaa. Marka waa inay adiguna ma samayn kartid wax sabab u noqonaya ubad la'aan, iyana ma samayn karto ilaa inaad raalli isaga noqotaan mooyaane. Waayo xuquuqda ragga iyo dumarku isku leeyihiin qaarna waa mushtarak oo way wada leeyihiin, qaarna mid walba gooni buu leeyahy. Marka xuquuqda mushtaragee mid walba looga baahan yahay tanoo kalea ka mid a, maadaama markii la isguursanayay la isu guursaday in ubad la isu dhalo, wixii ubadkaa sabab u noqon karaya inuu iman waayo haddii midkood samaynayo uma bannaano sharcan ilaa ka kale raalli ka noqdo. Hadday tidhaahdo ma samayn kartid, ma samayn karo, xaaraan weeye hadduu sameeyo. Waa soo maa. Qodobka labaad ee la eegayaa ee culimmadu tilmaamaana waxa weeye maqsuudka labaad ee guurka laga leeyahay waa shahwaddan iyo qofku inuu shaygan Ilaahay u banneeyey u xalaaleeyey inuu ku raaxaysto. Dumarkana raaxadoodu ma dhammaystirmayso ilaa ninku hawshiisa uu dhammeeyo. Sidaa daraaddeed taa labaadna maadaama ay jirto, labada arrimoodba waxay keensanayaan idankeeda la'aanteed ma samayn kartid. Haddii labadaasi la helo way kuu bannaan tahay, waa si laga fiican yahay, way kuu bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yahay. Oo dee masalo kale u leeda, qofku ma u bannaan tahay ubadka inuu kala koriyo oo qofku uu raadiyo sabab aan xaasku uur ugu yeelan inuu raadiyo? Arrinka noocaas ma u bannaan yahay mise ma bannaano? Waa masalo sharci ah. Taasina iyana waxay u baahan tahay tafaasiil dheera, laakiin waqti kale oo laga yaaba inaynu insha Allahu taala soo helno. Calaa kulli xaal, fa araaduu waxay dooneen an yastamticuu inay ku raaxaystaan bihina dumarka ay soo qabsadeen, walaa yaxmilna uurna aanay u yeelan. Fasa'aluu nabiya sala allahu alay slam, nabigay weydiiyeen can ilcasli, casliga waxaa la yidhaahdo kasaarista ah ayay weydiiyeen. Faqaala wuxuu uhi: maa calaykum anlaa tafcaluu, maa calaykum korkiinna ma ahaanin anlaa tafcaluu, yacni inaad samayn weydaan korkiinna waxba ma yeelayso, yacni wax dhibaato ah idinku keeni mayso, la idiin diidi maayo. Fa ina Allaha, maxaa yeelay cilladu alle qad dhab ahaane kataba waa qoray, man buu qoray, huwa isagu khaaliqun uu abuurayo ilaa yowmi alqiyaama, ama isdaali ama isdaalin. Marka xadiiskan oo kale wuxuu ka mid yahay Dumarka aanta ama dad badan waxay aada ugu fakeraan waxaan kala ama kala korina ku magacaabaan ama gaalaha ku daydaan oo ha yidhahdaan aniga laba wada igu filanaya inta kale. Waxay ilowsan yihiin qofkii Ilaahay doona inuu abuuro cid is hortaagi kartaa ma jirto. Waa meeshay Soomaalidu yidhaahdaan ninna tarantii lama godgalo, ninna tarantii lama godgalo. Wixii Ilaahay uu doonay inuu kaa abuuro way abuurmaysaa. Qisas badan bay Soomaalidu sameeyaan, odayaal waaweyn oo 80 jir oo ama dee adduunyada kaba sii socda inay dalbadeen in loo guuriyo oo habeen Ilaahay subxaana wa tacaala kulansiiyo, duriyada Ilaahay kaga beeray halkaa. Marka xadiiskani marka waa cadiim. Taa looma diidano qofku wixii asbaab sharciga inuu qaato, laakiin waa inuu yaqiinsanaadaa isagu khaaliq ma aha. Adigu wax ma abuurtid, abuurna isma hortaagi kartid. Wixii Ilaahay doonaa wuu dhacayaa. Fa ina Allaha alle, yani kaanamaa nebiguu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iska samey ama sameeya ama ha samaynina, wixii Ilaahay doona inuu abuuro huwa alle wuu abuurayaa, waxba aadan isu daalinina. Fa ina Allaha alle maxaa yeelay qad abaana kataba waa qoray, man buu qoray, huwa isaguba khaaliqun uu abuurayo ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama. Qaala Mujaahidun wuxuu yidhi can Qasacata samictu Abaa Saciidin faqaala qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam laysat nafsun baa nebigu riwaayo kale nafi ma jirto makhluuqatun la abuuray ila Allaahu, ilaa hadday jirto Allaahu alle ayaa khaaliquhaa kii abuuray ah. Marka naf ma jirto ilaa Ilaahay baa abuura, nafaan Ilaahay abuurin ma jirto. Axaadiista noocan oo kale qofka waxay ku beeraysaa qalbigiisa inuu rabbigii ku kalsoonaado, warwar badan oo adduunyadana inaanu isa saarin. Dad badan baa iyagoo aan waxbaba ku dhicin bay waxay u dhintaan warwar iyo tiiraanyo iyo murugo iyo dadka qaarkood baa haddii maanta ay meel geeyaan waraaqo shaqo ay ku doonayaan aan caawa seexanaynin. Talo maxaa, talo saasino, talo masaasino, talo masaasino. Qofkaasi iimaankiisii alqadaa walqadar uu rumaysnaabaa dacfi ku jira, iimaankiisii baa ku jira. Marka qofka waxaa saaran wixii asbaaba isagu markuu la yimaado marnaba inaanu isku mashquulinba. Waxaan sidaa ma u dhici doonaa mise say u dhici doonaa, horey u qoraydba say u dhacayaan Ilaahay buu qoray. Markaad maanta meel hor dan kale dantaada sideeda ka soo qabso, dantaas inay qabsoomayso iyo inaanay qabsoomaynin arlada iyo cirka inta aan la abuurin 50,000 oo sannadood ka hor baa lasii qorayba. Khalaqa Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. 50,000 oo sannadood ka hor intaan cir iyo dhulba la abuurin ka hor ayaa Ilaahay sii qoray wax kasta oo ka dhacaya adduunyadan. أول ما خلق الله القلم فقال اكتب، قال ما أذا أكتب يا ربي؟ قال اكتب ما هو كائن إلى يوم القيامة. وحديث كلام وحي يقول رأي إلهي أبو روحها قلمك قلمك مقاديرته خلقك لو قرأي. Markaasaa la ku yidhi qor. Markaasuu maxaan qoraa rabbigayo? Markaasuu waxaad qortaa wax kasta oo makhluuqan dhexdooda ka dhici doono oo dhan qor. Haddii shaqo laguu diiday iyo haddaan laguu diidin labaduba beri horaa laga faaruqay. Maxaad ugu fakeraysaa markaa? Laakiin waa lagaa qariyey uun keliya. Waxa lagaa qariyey in laguu sheego, lagu yidhaahdo waxaasaa kugu dhici doona ama kuguma dhici doona baa lagaa qariyey, si loo ogaado mu'min dhaba inaad tahay iyo in kale, inaad mu'min dhaba tahay in kale si loo muujiyo. Alla waa og yahay kan mu'minka iyo kaan mu'minka ahayne, si loo muujiyo inaad mu'min dhaba tahay iyo in kale unbaa lagaaga qariyey, laguna imtixaamo. Wa ilaa haddaad dadaal kasta bixiso iyo haddaadan bixin, haddii qalbigaagu warwaro iyo haddaanu warwarin, waxba ka bedeli maysa. Walihaada waxyaabaha amraadda buufiska iyo loo yaqaano amraadu nafsiga waxa ugu badan ee lagu cilaajiyaa waxa weeye aliimaanu bilqada walqadar. Qofku inuu rumeeyo qadaa iyo qadarka uu rumeeyo, kadib waxaasoo dhan uu ka raaxaysanaya. Inamaa huwa aala, waxaan qabo waraaqaan halkan geyso, asbaabtii la kaalay, rabbigaa bari, natiijada waa inaad ku raalli noqotaa, waxna aadan ka warwarin. Intaas soo waadixi maaha. Waana inta gaaladu waayeen iyagoo malyan dheera ah ama waxyaabo badan haysta ama dadka maanta isugu dilbitaanka badan ee ugu daran waxa weeye noloshoodu ugu xun tahay waa dowladaha reer galbeedka. Haddii haddaba guri la hagaajiyo iyo waddo la hagaajiyo iyo noloshoo la fudaydiyo teknolojiya la sameeyaa ay qofka badhaadho iyo sacaado gelinayso, iyaga ugu sacaado badnaan lahaa. Daraase mar la sameeyaan arkayoo caalamka waxaa la baadhay dadka ugu sacaadada badan.
Soomaalida qalaylka ugu xiiraysa aan waxba haysan meel fiican bay ka gashay, oo dadka sucadada ah ee qulubtoodu degan tahay ee aan mashaakil ku furayn xaggee laga qaadanaya? Wejiga laga dareema qofku markuu murugaysan yahay iyo marka uu iyo habiga yahay. Marka waxaan uga socdaa aliimaanu bilqada walqadar waa shayga ugu qiimaha badan ee qof muslima uu helo marka uu rumeeyo. Aahaartiisa iyo raadka ka dhalanaysaana waa inuu asbaabtana la yimaado, natiijadana inuu raalli ku noqdo. Intaas inay waadaxtaan filaya. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.